Ugu dambayn, Axmed Kaariye Qoorqoor waa isdhiibay, waxauna ku dhawaaqay inuusan qayb ka ahayn ol-oolaha doorashada maamul goboleedka Galmudug ee hadda socdaay. Waxa uu maray waddadii aan horay uga saadaalinay, Axmed Kaariye Qoorqoor inuu isdhiibi doono, islamarkaana iscasilaadiisu ay miiska saarantahay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrana tegitaankiisa magaalada Dhuusamareeb ma ahayn wax kale ee waxay ahayd in uu qayb ka noqdo saxiixa Qoorqoor, uuna noqdo Qoorqoor hogaamiyaha xilgaadhsiinta maamul goboleedka Galmudug. War soo dhawaada saaxiibayaal, jumco wanaagsan meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ololaha doorashada maamul goboleedka Galmudug, arrimihii siyaasadeed ee cakirnaa ee asbuucyadii ugu dambeeyey ka taagnaa, iyo sidoo kaleeto go-aano cusub oo soo baxay. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ee hadda kursiga ku fadhiya, Axmed Kaariye Qoorqoor, waxa uu ku dhawaaqay in uu iscasilay, qayb uusan ka ahayn ololaha doorashadan hadda socdaay ee maamul goboleedka uu madaxweynaha ka yahay. Haddaba Axmed Kaariye Qoorqoor maxaa lagu qanciyey? Ma tabartiisa ayaa u run sheegtay oo awood ayaa lagu maquuniyey? Ma adduun lacageedkii horay loo sheegayey buu qaatay? Ma xil kale ayaa loo ballanqaaday? Axmed Kaariye Qoorqoor maxaa lagu qanciyey? Bal intayna dul istaagin xogihii ugu dambeeyey maamul goboleedka Galmudug, qorshayaasha socda, Villa Soomaaliya, madaxweyne Xasan oo ku guulaystay ajandihiisii labaad ee maamul goboleedka Galmudug, iyo sidoo kaleeto waxyaabaha loo ballanqaaday Axmed Kaariye Qoorqoor, intayna dul istaagin bal wax yar horta hadalladiisi waa kuwane, ila dhegaysta.
Markaan u fakernay, markaan tashanay, waxaan go'aansaday processka hadda socda anigu inaan ka haro oo aan ka tanasulo inta uu soo dhammaado processkaas. Xilka ayaan sii haynaynaa, si habsamiyaan u sii wadaynaa. Cid kasta oo ku soo baxdana waxaan ku wareejinaynaa Galmudug midaysan, caafimaad qabta, hore u socota haddii la yidhaah.
Way mar kale jumco wanaagsan. Axmed Kaariye Qoorqoor hadalladiisa waad maqlaysaan. Axmed Kaariye Qoorqoor waa isdhiibay, waa hogaamiyihii ugu horreeyey intaan anigu ka warqabo oo maamul goboleeda oo yidhaahda aniga tookadan qayb ka noqon mahayee usha iga qaada, waatana iga qabsada. Waa hogaamiyihii ugu horreeyey, hogaamiyihii ugu horreeya Soomaaliya oo yidhaahda anigu bas tookadan kuma jiro ololaha doorashadee, usha iga qabsada. Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa horta laga dawaangelay. Horta mid way fiican tahay Soomaalidu inaysan xabad qori intaysan isku qaadanin oo isdagaalin oo isdhiibto, oo qofka markuu tabartiisa arko ama uu awooddiisa qiimeeyo ama dhinac kasta uu eego ama uu danta shacabka eego ama sida looga soo horjeedo eego ama waxa weeye saamayntuu leeyahay waqti xaadirka uu fiiriyo, inuu usha dhiibo. Horta Soomaalidu way u fiicantay. Axmed Kaariye Qoorqoor anu waa ku ammaanaya, waa ku ammaanaya, wuuna mahadsan yahay, sababtoo ah Axmed Kaariye Qoorqoor awood culus baa haysay. Asbuucyadii lasoo dhaafayna waad maqlayseen, wasiir ka mida wasiiradiisa baa intuu madaxtooyada ka khudbeeyey buu yidhi: "Axmed Kaariye Qoorqoorow, waxaad waddo sax ma aha, sababtoo awoodba ma hayno, tabar ma hayno. Intaad khudbaysay baa dagaal gala tiri. War xaggeen ku dagaalanaa?" buu yidhi. "Xaggeen ku dagaalanaa? Labada kontarool ee laga soo gala magaalada Dhuusamareeb ciidamadii dowladda federaalka noo fadhiya," buu yidhi. "Airportka ciidamadii dowladda noo fadhiya," buu yidhi. "Xaruntii baarlamaanka ciidankii dowladda noo fadhiya," buu yidhi. "Madaxtooyada ciidankii dowladda nagu hareeraysan," buu yidhi. "Ciidan ma aada dhisin oo hub ma aada samaysanin oo waxa weeye waxba ma aada qabanin. Maxaan ku dagaalanaa?" buu yidhi. "Maxaan ku dagaalanaa?" Marka hogaamiyuhu marka inuu iska raftaay waxa saxa ma aha. Qoorqoor laba arrimood baa loo keenay, laba arrimood ayaa loo keenay. Waxaa la yidhi: "Qoorqoorow, dhegayso, annaga bataatanba kuma ahayno wax la yidhaahdo musharaxnimo ood ku tartanto kursigan maamul goboleedka Galmudug ee 7dii sane ee lasoo dhaafa aad ku fadhiday. Hee, maxaan kuu haynaa? Adduun lacageed iyo xil waxaad rabtee kala sheego." Xasan warkiisa waa caddeeyey, bannaankaasoo loo dhigay Qoorqoor. Waxaa la yidhi: "Meeshan kursigan aad ku fadhido waa kursi horta Galmudug, sax. Waxaa ku fadhiisanayo un nin Habargidiir ah ayaa ku fadhiisanaya. Haye, qofka aan u wadno waa Habargidir, waa in adeerka kow.
Adi laakiin kuma rabno. Yaa u rabnaa? Axmed Liibaan Axmed Shuluq ayaan annaga u rabnaa baa layidhi. Liibaan Shuluq ninka la yidhahdo ayaan annaga adeer kursiga u rabnaa. Waxaan rabnaa adigu inaad naga aqbasho laba qodob oo keliya. Lacag intaa rabti sheego. Kow, farqan kugu shubaynaa dam. Laba, waxaan ku siinaynaa xil waxaad rabtid oo heer federaale. Haddaad rabtid safiir UN baan kaa dhigaynaa, haddaad rabtid wasiir arrimo dibadeed baan kaa dhigaynaa, haddaad rabtid waxa weeye safiir waxa weeye diblomaatigaan kaa dhigaynaa, wadamada dhaqaalaha baan meel kamida kugu tuuraynaa, haddaad rabtid la taliye wixiisa iska qaataad noqonaysaa, haddaad rabtid, haddaad rabtid, haddaad rabtid, haye. Laakiin kursigan aad hadda ku fadhido 7 sano aada hogaaminaysay sii hogaamin maysid, Axmed Kaariye Qoorqoorow, ayaa lagu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud horta tabtaasaa farta laga saaray. Waxaa hogaaminayey kulamadii ugu dambeeyey ee go-aanka looga gaadhay ina adeerkii oo ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Mahad Maxamed Salaad. Soomaalidu waxay dhaqan u leedahay oo xeer u leedahay in qofka qofka ehelkiisa loo diro oo la yidhahdo orod. Xataa haddii aan dowlad federaal nahay way iska fiican tahay, maadaama baashu aysan xoogaha aysan taageeradeedu aysan adkaanin oo derbiye adag eena qabsanin, way iska fiican tahay. Marka iyadana ceeb kuma jirto inaan idhaahdo ina adeerkiibaa loo diray, taliyihii nabad sugiddaa loo diray. Wax ceeba ma aha, qabyaaladna igama ahee. Xalkaaba ku jira ummadda Soomaaliyeed in qofba qofkiisa loo diro way iska fiican tahay. Qofba qofkiisa ama qofba qofka loo arkay inuu saaxiib dhow leeyahay in loo diraayo way fiican tahay. Waryaxaal, Qoorqoor ergadii Mahad Salaad uu hogaaminayey waa aqbalay, wuuna ku guulaystay Mahad Salaad wixii loo diray. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhowr jeer babaaqday safarkiisii Dhuusamareeb uu ku tegi lahaa ayaa ugu dambeyn markii heshiis laga gaadhay Dhuusamareeb shalayto gaadhay. Xalay oo ku beegnayd 26-ka Juun, maalintii xorriyadda Soomaaliya la qaatay, calanka la taagay ay ku beegan tahay, ayuuna ra-iisul wasaaruhu khudbad dheer ka jeediyey magaalada Dhuusamareeb, isagoo uga mahad celiyey Qoorqoor aqbalaadiisa uu aqbalay soo jeedintii iyo qorshayaashii xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Waxa uu sheegay Xamse odaygaas inuu ka tirsan yahay xisbiga JSP, labadoodaba ay ka wada tirsan yihiin, uuna aqbalay soo jeedintoodii ahayd inuu noqdo oday ka tirsan xisbiga JSP, isla markaana ajandayaasha xisbiga JSP hormarinaya oo ka hormarinaya dantiisa isaga khaaska. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay buu, waan aqbalay buu yidhi, isagana waan aqbalay buu yidhi. Waad maqlayseen muuqaalkii hore ee aan qaybtii yarayd ee muuqaalka hordhacay. Waaye Qorqor adduun lacageed horta waa loo dhiibay, laakiin xilku ma cadda, xilku ma cadda. Siyaasaduna way isrogrog badan tahay. Hadduu xataa Xasan soo noqdo, ballanqaadka loo sameeyey Qoorqoor meel uu gaari doono lama garanayo. Tusaale ayna siinaya, waktigii hore ee Farmaajo uu xilka hayay, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jiray ballanqaadyo badan oo uu sameeyey mas-uuliin kala duwan. Waxaa ka mid ahaa raggii la shaqaynayey, waxaa weeye Badbaado Qaran kala tirsanaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu kow ka ahaa, Shariif Sheekh Axmed uu laba ka ahaa, Xasan Cali Khayre uu ku jiray naftigiisa oo dhirifsanaay oo Farmaajo qaybtii hore kala soo shaqeeyey. Rag badan ayaa ballanqaadyo loo sameeyey. Ballanqaadyadii la sameeyey wax laga fuliyey ma jiro. Raggaas banaanka ayaa lagu oday, walow markii hore ugu horreysay wax loo magacaabay, laakiin ma shaqaynin oo daqiiqada daqiiqadaba waa la kala booday oo waa lagu kala tegay. Si kastaba, ballanqaadyada Qoorqoor marka caga badan kuma taagna, laakiin adduunka lacageed markaasaa horta la kala qaadanaya, baasha boorsadaa lagu kala qaadanaya dhab horta markaasaaba loo dhiibayaaba oo laleeyahay halkaad rabtid la gal, haddaad rabtid Hobyo ku dhiso, haddaad rabtid waxa weye dekada adiga gaar kuwa ku dhisee, waatan horta ballanqaadkii lacageede qabso ayaa la leeyahay. Marka Qoorqoor isagu wax ka khaldan male, hadduu lacag qaatay wax ka khaldanoo weyn ma jiro. Cidda uu tanaasulayna de waa in adeerkii welibaa Shuluq cidda uu tanaasulay. Ninka raggaana in awooddiisa uu tijaabiyo oo qiimeeyo oo uusan awood uusan lahayn uu ku dhaqaaqo oo hadhowta qoorta lasoo qabta ama kuleetiga la jijido waa laga fiican yahay. Marka Qorqor markuu qiimeeyey dhinac kasta, markuu qiimeeyey, wuxuu arkay inaysan xal ahayn in maanta uu dagaal aado ama oloole intuu aado u yidhahdo waan tartamaya.
Dhanka siyaasadeed buu eegay awooddiisa intay la eg tahay, dhanka amnigu eegay awooddiisa intay la eg tahay. Labadaba intuu qiimeeyey buu isdhiibo, uu yidhi: "War anigu ololahan hadda socdaay qayb kama ihi, ololahan hadda socdaay anigu qayb kama ihi, qayb kama ihi." Hadalkan waa dareemi kartaan, waa hadal diblomaasiyadeed, waa hadal odaytinimo, waa hadal qof xikmadeed uu yidhi weye. Horta ninkaas Qorqorana nin ciyaar ciyaara maha. Siyaasadda Soomaaliya dhowr iyo 20 sano ayuu ku jiraa. Markuu ugu yaraana xildhibaan ayuu ahaa, waa maruu wasiir ahaa, waa maruu maayar waxa weeye dekeda Muqdisho uu ahaa, waa maruu ahaa waxa weeye wasiir heer federaale, waa maruu ahaa un madaxweyne. Marka dhowr iyo 20 sano ayuu xil un hayay. Marka dhinac kasta waa qaybiyey ninkaas, siyaasadda Soomaaliyana waa yaqaanaa. Si kastaba, Qorqor waa laga taqalusay, yaa xigi doona? Qorqoor waa laga taqalusay, waa laga dhammaaday. Maalin dhowna madaxweynaha dooran Liibaan Axmed Shuluq weeye oo Galmudug hogaaminaye. Yaa xigi doona? Hirshabeellena meel bay ku xidhan tahay, geed gun weyn oo aada u gun weyn bay horta ku xidhan tahay. Mar kasta waa la qaban karaa ninka la yidhaahdo, walow kaarkii baa la siiyey laleeyahay, laakiin mar kasta ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe waa la qaban karaa. Cali Guudlaawaana ka fudud Qorqor marka la yidhaahdo oo ka tabaryar weliba. Waa hal magaalo oo lagu hareereysan yahay oo Xamar iyo iyadana isku furanto, intii rag lasoo yidhahdo kolayo baabuur lasoo dhaqaajiyo ayaaba la qaban karaaba. Marka Hirshabelle geed bay ku xidhantay, iyadu ka hadli mayno. Yaa xiga? Yaa xigoo loo socdaa? Dani iyo Axmed Madoobe ayaa loo socdaa. Bale ina qaaday labadaa nin waxa ku socda wax caadiya maaha. Qorshayaal ad adag ayuu Xasan u degay, wayna soo socotaa maalin dhow. Dani baa xigi doona. Axmed Madoobe iyo Dani markii la yidhaahdana, Axmed Madoobaa ka adag Dani. Axmed Madoobe wuxuu haystaa hal magaalo oo afarta gaar ay nimankii ku hareereysan yihiin oo aan meella laga soo geli karin. Marka Deni baa ka fudud. Deni baa maalmaha inugu soo aadan, haddana waaba gilgilanaya oo waad arki doontaan maalmaha inugu soo aadan Deni oo isagana intaa luqunta keliya ay ka bannaanta oo kasoo jeedo ayaad arki doontaan. Istaraatiijiyad aan caadi ahayn ayuu horta Duqi Xasan ahaa degay. Balaadii uu waxbuu boobay lahaa baan u malayn inuu u adeegsaday iyuun arrimahan u adeegsanayay. Marka waynu eegi doonaa, ka hor dhici mayno. Siyaasadda Soomaaliya waa iliiliicaysaa. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayn.